Siyaasaddan waxay ahmiyad weyn u leedahay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxay wax weyn ka tari doontaa degenaanshaha suuqa shaqaalaha dalka, dhowrista xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyo weliba inay abuurto fursado cusub iyo daryeelka ama da'yarteenna soo koraya. Sida aad ka warhaysaan ama aada la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay hay'adaha dowladda ee abuura dhaqaalaha waddanka. Waxa aanu mar walba u taagannahay horumarinta ganacsiga, warshadaha, dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Runtii waxaad ogtihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay halka ugu weyn ee maanta wax ka shaqaalaysiisa, fursadahana bixisa, inay tahay inay abuurto siyaasadda shaqaalaysiinta ee qaranka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si la mid ah siyaasiyiinta siyaasaddan shaqaalaysiinta u samaysay siyaasadda ganacsiga, tan warshadaha iyo siyaasadaha ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe intaba, oo si toos ah u saameyso shaqo abuurka waddanka. Waxaan wada ognahay haddana wadnaa dadaallo xooggan oo wasaaraddu ku biirinayso ururka ganacsiga gobolka iyo kuwa caalamka, dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo midka caalamiga ah, dhammaantood qayb ka ah, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan halkan ka bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ilaa iyo xilligii burburka dalku ka dhacay cidda keliya ee shacabku ku tiirsanaa ay ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Garab istaaggoodii iyo nafuritaankoodii, hantidoodii iyo horumarintii ku tiirsanaantii qoysaska Soomaaliyeed intaba waa ku bogaadinaynaa ganacsatada. Waddanku waxa uu burbursanaa, waad ogtihiin inta muddada ay uu dalku burbursanaa,